100 ka tirsan carruurta agoonta ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay deeq dhar ah oo maamulka degmada ugu talagalay inay farxadda kula qaybsadaan qoysaska aan awoodin in carruurtooda ay dharka ciidda uga soo iibiyaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Carruurta yaryar ee agoonta ee maanta laga farxiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga mahad celiyay maamulka degmada Dayniile oo garowsaday inay ciidsiiyaan.
Dhar iid oo maamulaa na siiyey. Maamula gadoomiyaha oo mahadsan yahay Jacfar. Maya. Maya, gadoomiyaha aada uu mahadsan yahay.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurta loo qeybay dharka ciidda ayaa tilmaamay inaysan awoodin in carruurtooda ay iidsiiyaan, iyagoona uga mahad celiyay dhiirigelinta uu siiyo maamulka degmada Dayniile.
Inaa ciyaalka laga farxiyey oo dhar iid la siiyey oo lacagna aan u haynin, anaka dharna ma u haynin, masaakiinaan iska nahay. Gadoomiyaheena waa noo dadaalay Jacfar, ciyaalka asaa ka faraxsiiy, Allah ka farxiyo, maasha Allah tabaarak. Cadow Alla ma tusiyo, dhammaanteennaba cadow Alla mana tusiyo. Ciyaalka waa faraxsan yihiin. Jabigii xalay ay ku seexdeen iyo jabiga maanta ay taagan yihiin ciyaalka isku hal ma aha.
Waa faraxsanahay maanta. Ilmaha dhar la'aana ii haysi, wax ku gadaay ma hey. Ilma agoona ii hay, aabba ma u joog, aabba ma ii joog, kaligay lee waay, kaligay lee waay, wax ma haysanin, dhagoo dhagoo iska aaday, wax ma haysanin. Ilmaha dhara ii siiseen maanta, waa idin waa maxad elintin.
Madaxda oo sharafta leh waxay maanta noo keeneen dhar iid, annagoo u awoodin cayaalka annaga inaan u gadno dhar. Waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo insha Allah. Maamulada degmada Dayniile ay u imaadeen, guddoomiyaha degmada Jacfar ayaa noo keenay, qar Allah siiyo.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen qoysaska haysta carruurta agoonta ee aan awoodin inay iidsiiyaan, waxaana uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin qoysaska danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Ilmahaas yarkaa agoonta ah in aan siino wax yaroo dhar ah ay ku iidaan iyo wax yaroo lacag ah, Ilaahayna garadsiiyaa mahadda iska leh. Ilmo agoon ah oo deegaanka degan oo aan sanad kastaba haddii inta aan joogno hadda aan soo jirna ay ahaayeen, waa ilmo agoon ah oo dad masaakiin ah oo waxba haysanin oo deegaankan degan. Intaas waa ka badan yihiin, laakiin anagu intii aan markaas aan isdhahnaa ala ilaha amba ugu dar yihiin, amba waa qaban kartiin baan maanta waxaas yarkaas siinay. Marka cid walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay, qofba qofti hal canug oo agoon ah wax u qaban karta ama wax sii karta, ama dhar ciid ha noqoto ama wax yaroo maaragta wax ku gata ha noqoto, intaba in qof kastoo Soomaaliya uu gacan qabto. Ka maamul ahaan waxaan ku tarnaa dadka dhibaatada gaarka ah ay soo gaarto oo ama baahi markaas aan ka duwan dadka kaloo dhibaho markaas deg deg ah, qofka xanuunsada inaan qaadno isbitaallada geyno. Habeen xilli dhexaa waxaa laga yaabaa in maaragta ay xanuunsadaan, ambalaasa annaga degmada noo taalla, habeenka waa lagu qaada, isbitaal Dayniile la geeyaa.
Mukhtaar Cabdiciis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.